Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wixii aan warayd ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay marnaba inaanay ka maarmayn marinbiyoodka Baabulmandeb iyo Badda Cas inay saldhig ku yeelato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo jawaab adag u diray wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo baryahanba ku howlanaa fargelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kacdoonka dhallinyarada camal la'aanta iyo busaarad amba shiidka layl daran ee dowladda Xasan Sheekh oo si laba jibaarmay. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo sheegay in ciidamadiisu ka dagaalamayaan gudaha Ruushka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Mahadsanid. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay khadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan oo ay wadahadalkooda diiradda ku saareen xiriirka u dhexeeya labada waddan iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa ganacsiga. Abiy Axmed waxaa kaloo uu sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqaynta ee dalalka gobolka. Waxaanuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uga mahad celiyey madaxweynaha Turkiga dadaalada uu ku doonayo in xal loogu helo is-afgaranwaaga u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in Abiy Axmed uu carabka ku adkeeyey intii ay wada hadlayeen Erdogan baahida uu dalkiisu u qabo inuu marinbiyeedka Baabulmandab iyo Badda Cas uu helo. Dowladda Itoobiya ayaa si diblomaasiyad ku jirto difaacaysa heshiiska ay Somaliland la gashay ee mowga, waxaanay dowladda Itoobiya lama huraan u ah in ay saldhig ciidan ka hesho biyaha Badda Cas iyo marinka Baabulmandab oo ah goob istiraatiijiyad u ah dhinaca ganacsiga iyo dhinaca siyaasadda adduunkaba. Sidoo kale, dowladda Itoobiya ayaa go'aankeedu yahay mar raba inaanay ku doorsanayn badda Soomaaliya heshiiska badda ee Somaliland ay wada galeen, taasoo khubro badan ay ku sifeeyeen arrimo dhowr ah, kuwaasoo kale ah xaaladda nabadgelyo ee guud ahaanba Soomaaliya oo aan ahayn mid laysku haleyn karo. Marka laga yimaado inay Itoobiya ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo dagaal kula jira kooxaha argagixisada ah ee gacanta ku haya badiba dalka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay Itoobiya ku aamini karin inay maal gashato oo ay samaysato saldhig ciidan oo badda ah amba dekada ay wax kala soo degto oo badeecadaha iyo hantidu uga soo degto Itoobiya aanay ku aamini karin. Arrinta labaad ayaa ah masaafada iyo istaraatiijiyadda ay dhacaan badaha Soomaaliya oo aanan Itoobiya u ahayn muhiim marka loo eego dekadda Berbera iyo halka ay saldhigga ciidan ka samaysanayso ee aagga Lughaya oo masaafo 100 jeer ka dhow u jirta caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya, iyo istaraatiijiyadda badda Soomaaliya oo dhacda badweynta Hindiya, taas oo wax saameyn ah ku lahayn isku socodka waddamada caalamka iyo saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta. Isku soo duuduuba, dowladda Itoobiya ayaa marnaba laga yaabin inay ka laabato heshiiska isfaham ee ay Somaliland wada galeen, balse waxay diblomaasiyadda ku gardaadinaysaa maamulka Xasan Sheekh ee jariska xoorka ah, kuwaasoo dowladihii adduunka ku wareeriyey arrimo aanay iyagu shuqul ku lahayn, isla markaana ay labada dowladood oo waddamada Geeska Afrika ahi ay isku afkarteen. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta si aan hore loo arag loogu soo dhoweeyey gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbad uu dadkii soo dhoweeyey uga jeediyey magaalada Berbera waxa uu jawaab adag siiyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo waayadii dambe faraha la soo galay arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha oo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi: Maalmahan waxa ay jariidadaha adduunku qorayeen hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ahaa in ay dowladda Itoobiya badda ay Somaliland ay ka doonayso ay u soo marto dowladda Soomaaliya. Taasi waxa ay la macno tahay qoraxda oo galbeed ka soo baxda Somaliland oo Xamar laga maamulaana waa qoraxda oo galbeed ka soo baxda, Somalilandna marnaba yeeli mayso taas, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa ahaa mid ay dowladda Xasan Sheekh u soo dhiibtay kadib markii ay dowladda Turkiga ay siisay inuu badda Soomaaliya gebi ahaanteedba wixii khayraad iyo macdan ku jira uu Turkigu qaato, taa beddelkeedna uu dowladda Itoobiya ku cadaadiyo inay heshiiska isfaham ee Somaliland la gashay ay ka noqoto. Balse dowladda Itoobiya oo ah dowlad weyn oo soo jireen ah marnaba taa kama ay hoos qaadin, balse waxa ay ciyaartay xeelad diblomaasiyeysan iyadoo ilaalinaysa danaha ka dhexeeya dalka Turkiga. Waxaana taa muujinaysa qoraalka uu soo saaray maanta ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo arrinta Soomaaliya ka dhexaysa ku tilmaamay is-afgaradwaa, taasoo macnaheedu tahay inay Itoobiya markasta ku saxsan tahay heshiiska ay la gashay dowladda Somaliland. Dhinaca kalena, kacdoonada iyo dareenada dhalinyarada busaaradda amba shiidka iyo camal la'aanta layl daran ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa sare usii kacaya.
Taasoo kaga soo horjeedaan dowladda Xasan Sheekh. Waxaana isla maanta lagu xidhay magaalada Muqdisho dad cabirayay dareenkooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, kuwaasoo si aada u dhaliilay maamulka Xasan Sheekh ee fadhiidka ah. Dadka la xidhayna waxaa ka mid ahaa oday waayeel ah oo sitay sawirka Xasan Sheekh oo uu ku tilmaamay danayste. Xasan Sheekh ayaa mar uu ka hadlayey dhibaatada dhalinyarada la soo daristay ee basaaradda amba shiidka iyo camal la'aanta, waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dhalinyarada amba shacabkaasi kuwo argagixiso ah oo uu lacagtii argagixisnimada ay ku heli jireen uu ka jaray, taasoo u muuqata jees jees iyo inaanu marnaba wax qorshe ah u haynin dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabka magaalada Muqdisho oo ah meesha keliya ee uu ka taliyo Xasan Sheekh, halka deegaanada kale ee Soomaaliya in yar oo ka mid ah iyagu iskood maamulo u samaysteen, inteeda badanna ay gacanta ku hayso ururka Al-Shabaab. Ayaa haddana waxaa dowladda adduunku gacanta ku hayo ee Xasan Sheekh ay tahli kari weyday inay shaqo u abuurto dhalinyarada iyo shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho, isagoo Xasan Sheekh u sheegay dadkaasi inay kuuliga galaan oo ay iska dhaafaan rajada ay ka sugayaan dowladdiisa, maadaama oo kaalmada uu caalamka u siiyo aanay ka badnaynba safaradiisa uu ku kala goosho daafaha caalamka, isagoo inta soo hadhana u adeeg inuu ku khalkhalgeliyo waddamada deriska ah sida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal horo maray islamarkaana la jaan qaaday dowladaha caalamka, iyagoon cidna kaalmo bini'aadamnimo ka helin. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa qirtay markii ugu horreysay in milatarigiisu ay gudaha Ruushka gobolka galbeedka ee Kursk weerar ku galeen. Muuqaalka uu soo saaray Sabtidii ayuu Master Zelenski ku sheegay in milatariga Ukraine ay galeen dhulka cadowga. Ruushka weli awood uma helin inuu hakiyo ciidamada Ukraine ee hore uga sii socdaa. Dad ka badan 76,000 ayaa laga bixiyey gobolka Kharkiv. Dagaalka ayaa muuqday inuu socday habeenkii Sabtiga, isaga oo guddoomiyaha Kharkiv Alexei Smirnov uu sheegay in maanta oo Axada inay jiraan dad ku dhaawacmay weerarka Ukraine. Warar hore ayaa sheegay in 13 qof ku dhaawacmeen Sabtidii kadib markii ay gantaal ay ku soo riday Ukraine uu ku dhacay. Guddoomiyaha gobollada Voronezh iyo Belgorod oo ku yaalla xadka ayaa sheegay inay droniska Ukraine ay soo weerareen. Ma sheegin in cid wax ku noqotay. Kiev ayaa qaaday weerar lama filaan ah Salaasadii, waxaanay gudaha u gashay Ruushka in ka badan 10 kilomitir. Waa markii ugu horreysay ee gudaha u gashay ilaa bilowgii dagaalkan. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa cambaaraysay rayidka ku dhintay kadib markii ay shalay Israa'iil ay duqaysay iskuul ku yaalla Qasa. In ka badan 70 qof ayaa ku dhintay dhismaha, kaas oo deegaan u ahaa barakacyaal Falastiini ah, sida uu BBC u sheegay madaxa isbitaalka. Mr Harris waxay sheegtay tiro badan oo rayid ah ayaa lagu dilay dhismaha. Sidoo kale waxay ku celisay in ay xabad joojin iyo in la sii daayo lahaystayaasha. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in dugsiga Attaabiciin uu ahaa meel ay ku jiraan Xamaas iyo Islaamic Jihaad, balse Xamaas ayaa taas beenisay. Duqaynta Sabtidii waxaa cambaariyey waddamada reer galbeedka iyo quwadaha adduunka. Masar waxay sheegtay in Israa'iil waxay muujisay in aysan doonayn in la gaadho xabad joojin ama dagaalka Qasa la dhammeeyo. Dagaalka Qasa waxaa ku dhintay Falastiiniin ka badan 40,000, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Daawadayaal, wixii wareedkaynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tanyaintan ku kulmayno warka warkan xidiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.